Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo kala dhexgelaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii xaaladdu ay cakirnaato, Imaaraadku yuu wadaay dhowla noqon doonaa, ma Xasan mise Saciid? Barnaamijka ayaa kusoo gudbin doonaa iyana xoogo amuurtaasi ku saabsan. Sharci ahaan dowladdu miyay ceerin karaysaa ciddii ka tirsan dowladda ama mushaar ka qaadata ee warbixin ama qoraal dhaliil ku ah barta social media soo marsiisa? Sharci ahaan sharcigu muxuu ka qabaa? Warbixin ayaa amuurtaasi ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka walaala waan idinkugu soo gudbino warar iyo dhacdooyinku ugu waaweyn ee Soomaaliya ka jira. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul waa hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, waxa uu markaasi kulan la yeelan doonaa oo uu ku wajahan yahay hogaanka sare ee maamulka ama dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararku waxay leeyihiin Deni waxaa markaasi socda qorshe la iskugu keenayo Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, halka dadyow kalentan ay markaasi siyaabo kale u dhigayaan. Madaxweynaha maamul waa hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay markaasi waxa markaasi uu ku wajahan yahay hogaamiyahaasi Puntland Saciid Deni iyo wafdi uu hogaaminayo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi ayaa u socdaan, halkaasi ay booqasho ugu bilaaban doonto. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey safarka Saciid Cabdilaahi Deni Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu maanta uga bixi doono ama saacadaha soo aadan magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu sii mari doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadibna uu u sii gudbi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saciid Deni maamulkiisa iyo Itoobiya waxay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah oo ku qotomay arrimaha ku gadaaman maamulka ama markaasi isdhaafsiga dano iyo sidoo kale arrimo ganacsi, iyada oo arrintaasina markaasi ay ahayd mid dharbaaxa xooggan ku ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya marka loo qiimeyn Itoobiya ay markaasi duldulaalyada dowladdu ay dooneyso inay kaga faa'iidaysato khilaafyada ka dhex jira gudaha Soomaaliya. War lagu baahiyey mareegta Twitterka ayaa waxaa markaasi muujinayey war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi ama markaasi dibadda ee Itoobiya oo arrimo dhowr ah markaasi kaga hadlaysay isu imaatinka xubnaha maamulkaasi Puntland. Wararku waxay intaasi kusii darayaan Saciid Deni uu kusii markaasi ciidi doono magaalada Abu Dhabi oo uu shantii sane lasoo dhaafay intiisa badan kusoo ciidaysay halkaasi. Waxaa sidoo kale kulamo iyo shirar gooni gooni ah uu la yeelan doonaa madaxda dalkaas oo haatan galaangal xoogan ku leh arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland. Socdaalka Deni ayaa waxa uu imaanayaa xilli haatan ay ka sii dartay xiisadda siyaasadeed ee u dhexayso Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah. Puntland waxay ka carootay ansixinta dastuurka, waxayna ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana dowladda dhexe, waxayna sheegtay inay kala laabatay kalsoonidii aqoonsigii. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu dalka kaga baxo Saciid Deni tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland 8-dii Janwari sanadkan aynu ku jirno. Widaay iyo saaxiib dhow ayuu leeyahay maamulka ama dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheego inay si weyn kaga gacan siiyeen doorashooyinkiisa, isagoona markaasi uu ku wareejiyey dekedaha iyo markaasi goobaha dhaqaalaha soo xareeya ee Puntland. Simaatin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni ayaa markaasi la warinayaa Xasan Sheekh oo isna markaasi Sacuudiga jooga inuu Isutagga Imaaraadka Carabta sii aadi doono, halkaasina kulamo hoosaad markaasi lagu yeelan doono, sidoo kalena la isugu soo dhoweyn doono, halka dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya qaarkoodna dhinac kale u dhigayaan oo ay leeyihiin Imaaraadku waxauu markaasi sii kala fogeynaya Xasan iyo sidoo kale Saciid. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo hadalhayn badan dhalisay, taasi oo ay xilka uga qaaday Samiira Gayd oo ahayd la taliyihii mashruuca ay Midowga Yurub maalgeliyeen ee SJGAP. Qoraal ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa shaqadii laga joojiyey Samiira, iyadoo loo sababeeyey inay faragelisay arrimo aan qusaynin, waa sida lagu sheegay qoraalkee.
Sababta Samiira Geyd loo yiri ayaa la xiriirtay qoraaladeedii siyaasadeed ee barta X ama Twitter, kuwaasi oo markaasi loo arkayay inay khilaafsan yihiin madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada, loona baahan yahay doorka la talinta, sida lagu sheegay qoraalka. Fariimahaga Twitterka ee ku saabsan arrimaha siyaasadda waxay si toosa uga hor imaanayaan mabaadi'da iyo dhexdhexaadnimada, kuwaasi oo laga maarmaan u ah shakhsiyadda ku shaqaynaya doorarka la talinta ee mashaariicda dowladda. Ka wasaaradda amniga gudaha ahaan, ma aqbali karno habdhaqanka wax u dhimi kara ama khatarta gelin kara sharafta mashaariicyada. Sidaasi daraaddeed, kadib tixgelin taxadar leh, waxaan ka xubnahay in aanu ku ogeysiino in aynan awoodin inaan sii wada markaasi shaqeey waa inaan markaas sii wadno la shaqeyntaada la taliya ahaaneed ee mashruuca SGGAB, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha oo ku saxiixan yahay kusmaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Cali Xagaa. Samiira Gayd ayaa qoraaladeedii ugu dambeeyey waxay u muuqatay kuwa markaasi ku dhaliilayso wax ka beddelka dastuurka dalka iyo dhabaha markaasi u jiidayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhaliil markaasi u jeedisay baarlamaanka labadiisa gole. Shaqa joojintan haatan lagu sameeyey Samiira oo mushaaraadkeeda ay markaasi dhiibayeen Midowga Yurub, maadaama mashruuca la talinta amniga ay kaga shaqaynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay qeyb weyn ka soo qaadatay isbedeladii dhacay ee dhinaca amniga ee Soomaaliya, iyadoo kolkii ugu horeysay ee xafiiska soo gashay ay ahayd, sida la wariyey, xilligii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynena uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qorshayaal dhowra oo dowladdu faa'iido weyn ay ku gaadhana soo kordhisay oo ka mid ahayd in ciidamada markaasi hab elektroonig ah loo siiyo mushaaraadkooda, halka kolkii hore loo siin jiray lacago kaash ah oo mid mid loogu dhiibi jiray, taasi oo markaasi keeni jirtay in saraakiisha lacagaha loo dhiibo ay markaasi musuq maasuqaan iyo in markaasi xubno dhowr ah oo tiro ahaan markaasi aanan jirin ay ku darsan jireen xubnaha saraakiisha, taasi oo markaasi soo koobtay in hab elektroniga loo bixiyo. Markaasi qorshahaasaasna waxaa la sheegay inay soo kordhisay Samiira Gate. Shaqo joojinta haatan lagu sameeyey Samiira ayaa waxaa markaasi ka horeeyay hadallo loo arkayay inay kulul yihiin oo ay markaas isna maalin ka hor uu soo daabacay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar, kaas oo si toosa ugu socday Samiira Gate. Waxaa wasiirka uu yidhi: soo daabicista siyaasad markaasi xisbinimo adigoo soo gudbinaya aragtiyo liddi ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku shaqaaleysiisay waa qalad. Haddaba muxuu sharcigu ka qabaa xilka qaadistan dooda dhalisay ee Samiira Gaid lagu sameeyey? Marka sharciyan waxaa la isweydiinayaa sax ahaanshiyaha xilka qaadisteeda, iyadoo ay dhalisay muran badan. Abukaata Sakariya Yuusuf oo markaasi wax laga weydiiyey sharci ahaan sax ahaanshiyaha xilka qaadista ayaa waxa uu yidhi: qofka shaqada laga eryaayo, ha ahaado la taliye ama shaqaale kaleba, lagama eryi karo shaqada haddii uu yahay shaqaale rasmi ah oo soo maray sharciga shaqaalaysiinta hay-adda shaqaalaha rayidka, si kastaba uu baahiyo aragti ka duwan tan dowladda. Waa sharciga sida uu qabo. Waxa uu sheegay abukaataha inay ka duwanaa karto haddii qofka shaqaalaha ah uu yahay mid aan soo marin sharciga, waa sharciyadda shaqaalaysiinta ee dowladda. Haddii qofku uu yahay shaqaale sida la taliye oo kale ah oo uu qof magacaabay ama hay-ad gaar ah, dabcan daqiiqad kasta ayaa lagu eryi karaa, oo waxa ay la mid tahay adiga oo shaqadaadii ka soo bixi waayey, shaqadiina lagaa joojiyey in aan lagugu qancin aawadeed, ayuu yidhi abukaata Sakariya Yuusuf. Waxa uu sii kala qaaday haddii qofku uu yahay mid haysta heshiiska midaysan ee loo yaqaano contract iyo haddii uu qofku yahay shaqaale rasmi ah oo aan haysan heshiis muddadiisa kadib markaasi oo u baahan cusboonaysiin. Qofka la taliyaha ah laftigiisa waxaa lala galaa heshiis markaasi u baahan waa cusboonaysiin muddadiisa ku caddahay heshiiska, haddii muddada heshiiska uu ku taalla uusan gaarin xilligii uu dhici lahaa, hase yeeshee heshiiska ay ku xusan tahay aragtideenna kama hor imaan kartid, waa sax oo waa lagu eryi karaa, laakiin haddii aysan ku caddeen laguma ceerin karo, markaasna waxaa kuu furan in aad dacwad furato, ayuu sii raaciyey abukaataha oo markaasi sharaxayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mudane ka tirsan golaha shacabka ah ayaa si weyn u dhaliilay, isagoo dowladdu ka eedeeyey in ay markaasi xilka ka qaaday ama ay shaqada ka celisay gabadh amniga kala shaqaynaysay oo la taliyo ahayd, mushaareedkeedana markaasi u dhiibayey Midowda Yurub. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan nabadiina saaxiibayaal daawadayaal. Ha ilmaamin inaad leegareyso, sheergareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosena waxay kula tahay noo dhaafto daawade. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Halkan waa Nuxurka Wararka.